Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhalinyarada beesha Dabare aaday u salaameen, soo wada dhan yihiin. Maalmahan waxaa socday barnaamij lagu hadlaya Wasiir Cabdisalaan. Wasiir Cabdisalaan anaga sanadkan inaan doorano uma baahnin. Degmada Diinsoor wax alla wuxuu u qabto ma jirto. Dhalinyarada beesha Dabare wuxuu u qabto ma jirto. Marka waxaan u baahannahay wasiirada haddii ay beesha Dabare wax u qabanaynin inay guryahooda iyo taksiyaashooda Maraykanka iskaga laabtaan. Annaga runtaan ka hadlayna, qofna dhihi kara ma jiro runta ma ka hadlaysiin. Marka waxaa loo baahan yahay wasiire iyo xildhibaano. Waxaa la arkaya shicibkooda wuxuu qabanaya. Wasiire iyo xildhibaano marka la magacaabo oo shicibka wax u qabanayo, wallaahi waa adduunyo cusub oo hadda soo korto. Dadka dibadaha ah ee barnaamijyadaas waxay la yimaadeen haddii jago loo doorto ama wasiir ama xildhibaan loo doorto inay dhalinyaradu wax u qabano, dhalinyaro kale beesha Dabar wax u qabtaan. Markaasu wuxuu leeyahay weliba degmadii intaga kursigan karaysana waa lagu dilaa. Wallahi degmadiisa isku tagto madaxa xabad lagaa rufuraa. Marka dhalinyarada beesha Dabar waxaan ka codsanayaa inay mar walba xuquuqdooda dhacsadaan. Dhalinyarada beesha Dabar xuquuqdooda inay dhacstiin loo baahan yahay, inay aamustiin loo baahno. War dadkan ha u aamusina, hadla, cambaareeya, Facebookyada ka cambaareeya. Annaga Cabdisalaan dhalinyarada beesha Dabar wuxuu u qabto ma jirto. Maxkamadan la fuulana xilligiisa uu dhamaado 15-ka mehe dila gaara. Cabdisalaan, degmadaada hadda waxaa taagay degmada Diinsoor qarash ay qarash kaaga baxay degmada Diinsoor, ii sheeg qarash kaaga baxay degmada Diinsoor, ii sheeg bal, waa lagu celinaa qarashkaada. Hablaha dabaraha, ragga xataa iska daa, gabdhaheena dabaraha lacagaha laga soo aruuriyo ayaan ku siinaynaa anaga, ayaka bisaa kugu filan. Dhalinyarada beesha Dabarna elaboorna way dhisan karaa insha Allah haddii loo baahdo. Marka waxaan u baahan nahay in anaga wasiirada mar walba cambaareen aan ku sameyno, sababtoo annaga hadda wax aan wadna been miya? Hadda ani labadaa mal waxa aniga aan ka hadlayo haddee been tahay, dhalinyarada beesha Dabar iisoo sheega, waa ka fadhiisanaa Facebookda kama hadlayay. Laakiin wasiirada, xildhibaanada tuugada, wallaahi mar walbaa soo cabareena. Cabdisalaam, intaa adiga meeshan aad joogto waqtigaada waa kula dhamaysanaya. Habeenkan videoan kuusoo dhigaa, maalintan videoan kuusoo dhigaa, waqtigaan kula dhamaysanaa insha Allah ilaa go-aankii aniga aan gaaro oo dhalinyarada beesha Dabar xaquuqdooda iyo xaquuqdii aniga aan soo dhacsado. Kama haraya Facebook Cabdisalaam, sababtoo ah adiga waa lagaa aamuso, waa lagaa xishooday. Xishood waa garawaasi. Haa, qofka dhiigaalada intuu ku jiro xishood ma garto. Marka xishood waa garwaas, mana kaa xishoonayno, xaqeenaan kaa dhacsana. Dhalinyarada beesha Dabare haddaan nahay, midda koowaadna hambali ayaan leeyahay dhalinyarada beesha Dabare hogaanka cusub ee doorashada oo codeynta ay ka qayb qaateen, codadka doorashada inay ka qayb galaan. Marka aad u hambalyeynaya ciidamada daraawiishta ee degmada Diinsoor, amniga SWN aad ayaa ugu hambalyeynaya gudoomiyaha degmada Diinsoor. Marka Cabdisalaano, marka waxaan kuu sheegayaa walaal, dhalinyarada beesha Dabare, odayaashii dhaqanka degmada Diinsoor aqligay yeesheen. Wasiiro horaa nafta usoo keenay walaalo, adigana ugu daraysid midda adiga hadda waaba na qancisaba. Midda hadda adiga aa ku dhaqmaysidba mid wasiiro iyo xildhibaano beesha Dabar ku dhaqmi jireen maba aan saaxiib. Sababtoo aniga waxaa maqlay in wasiir Cabdisalaan dad ay wateen ee keystadeen dibadda laga keystay oo la yiri: "Walaalow, kursigan beesha Dabar kuma tal, laakiin wax alla wixii shaqaale ee xaquuq ah waxba kuma laho, kursigana ku siinaynaa, adigana ka faa'iidayso, laakiin beel Dabar uuma fadhis, annagaa nooga fadhis, sababtoo annagaa ku kaysanay." Marka barnaamij kastaa jiro, ree beesha Dabar waxaan ku codsanayaa in Cabdisalaan ay ka tashtaan. Cabdisalaan beesha Dabare wax uu usoo wado natiijo ah ama wax mustaqbal usoo wado ma jirto. Cabdisalaan niman Hawiye iyo Daaroodaa keensadeen, kursigaanay ku keensadeen. Kursigan kursi gadan waa gadan yahay, dadaa soo gateen. Cabdisalaan waxaa lii kursigan iskaaga fadhiiso, waxa alla wixii annaga noo qabaan ku dhana qabo. Maayna Cabdisalaan ilaahan kuu dhaashay intaasoo kursi oo jago uu soo maray beesha Dabare uuma qabanaya. Dadka asaga uu kaystay, ya dadka asaga kaysta meesha uu wuxuu qabanayaa. Marka annaga dhalinyarada beesha Dabar waxaan ka codsanayaa mar walba inay xuquuqdooda dhacsadaan, inaa xuquuqdii dhacsadeen Cabdisalaan, inaa xuquuqdii ay ka dhacsadeen. Annaga Cabdisalaan oo adiga aqoon anaga aan ku leenahay meesha adiga aa ka yimaad aqoon, laakiin wasiirnimada iyo kursiga aan kugu haasana sanadkan. Wasiirnimada iyo kursiga ayaan kugu haasanaa saaxib. Runtaan kuu sheegayna annaga, haddiiba adiga runta waa diidaysid, waa la saari ka doona Xamaraa wada joogna aniga adig. Runtaan kuu sheegaynaa, waan ku cambaareynayaa, warqado cambaareynaa soo qoraa, dhalinyaro badan oo beesha Dabra isku soo aruurinaya, hotel aan iskugu keenaya, cambaareen culus aan kugu sameynaya Cabdisalaano. Ha, cambaareen culus ayaan kuu sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.